Labada maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, ayaa warmurtiyeed ka soo saaray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020, 2021. Labada maamul oo shir qaatay dhowr maalmood ku lahaa magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay labada madaxweyne ee Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga guud ee Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka saxaafadda u akhriyey wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dhaqanka ee Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade.
Murtiyeed shirka wadatashiga Jubbaland iyo Puntland, Garowe, August 26-ka bisha, August 26-ka bisha sanadka 2020. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan August 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya.
Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in labada maamul intii uu shirku u socday ay si gaar ah diiradda u saareen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020, 2021, iyagoo guddiyo ka kala socda labada dhinac ay si goosgoos ah u shireen, islamarkaana ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, halka labada madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo Deni ay tashi guud la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mida madaxweynayaashii hore ee Puntland, kuwaasoo dhammaan lagala tashaday arrimaha doorashooyinka oo muran badan dhaliyey. Warmurtiyeedka ayaa intaasi lagu daray in labada madaxweyne ay xidhiidh dhanka telefoonka ah la yeesheen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo lagaga hadlay sidii xal mid ah looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana laysku afgartay in shir loo dhan yahay la isugu yimaado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si xal loo dhan yahay looga gaadho, laysuna waafaqo nooca ay noqonayso doorashada 2020, 2021. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in labada maamul ay isku raaceen in la qaado tallaabo kasta oo hirgelin karta qabsoomidda doorashada wakhtigeeda ku dhacda, si looga fogaado khalkhal siyaasadeed oo soo wajaha guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, labada maamul ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii doorasho uga dhici lahayd waddanka, ilaaliyaana wadajirka, ammaanka iyo xasiloonida dalka, iyagoo sidoo kalena dhambaal mahadcelina u diray beesha caalamka dadaalka ay ugu jirto qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo dhan yahay. Muranalka Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.